Ururka caafimaadka.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan oo kale daawadayaal aad nooga barateen. Barnaamijka caafimaadka caawa waxa uu daaran yahay mowduuc markaas la xiriira xanuunka baabasiirka. Baabasiirka afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa hemorrhoids ama sidoo kale piles. Waa xanuun ku dhaca xubinta saxarada ama saxara mareenka. Baabasiirka waa laba nuuc: mid ka soo baxa gudaha markaasi oo la yiraahdo external hemorrhoids iyo sidoo kale mid banaanka ee marinka saxarada kasoo baxa oo la yiraahdo internal hemorrhoids. Sidoo kale calool fadhiga, cabitaan yarida, cunada oo aan dheelistireyn waa sababaha ugu badan ee loo aaneeyo xanuunkan. Haweenka uurka leh iyagu way kaga nugul yihiin dadka kale oo dhan. Haddaba si aan wax badan uga ogaano xanuunkan hemorrhoids ama sidoo kale baabasiirka, waxaa caawa inoo marti ah Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi oo ah dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka Medicare Polyclinic. Dhakhtarka waxa uu wax ku bartay dalka ilaa iyo 2016-kii ayuu ku guda jira howlaha caafimaad. Hadda oo in ku dhow 2 sano ayuu sidoo kale ku shaqeynayaa dhakhtarnimo. Marka ugu horeyso waxaan soo dhaweynayaa dhakhtarka doctor anagoo kaaga mahad celinaya Muqdisho Cable TV. Kusoo dhowow gaar ahaan barnaamijka caafimaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd salaan, waan ku dhawaa barnaamijka caafimaadka iyo injineerkooda ay la daadihinaya. Wax badan insha Allah waxaan ka faahfaahin doonaa xanuunka loo yaqaano baabasiirka ama hemorrhoidska. Marka insha Allah waxaan rajeynaa wax badan inaan ka faa'iidi doono.
Waayahay, daawadayaashu barnaamijka su-aalo ayay kasoo dhiiban karaan qeybta commentiga, maadaama aanu live ka nahay barta bulshada ee Muqdisho Cable TV. Sidoo kale daawadayaasha kaleeta waxay nagala socdaan channelkeena Muqdisho Cable TV. Waa hagaag daawadayaal, waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena. Doctore, maxaan ku qeexi karnaa xanuunka baabasiirka?
Xanuunka baabasiirka waa horta midka ugu nugul oo bulshada ama bini aadanka nooc rab ha noqdo. Waa midka ugu badan dadkii waxyeelo aysan ogeyn u keeni kara. Marka xanuunka baabasiirka waxyaabaha keena waxaa kamid ahaan, haddii aan qeexno, qofki inuusan biyo badan isticmaalin, daily inuu qaadan karo 3 litir, 3 litir iyo bar. So dadkan ma isticmaalaan. Qofki wuxuu isku dayaya inuu maanta dhan socdo, jirka biyaha ka baxayo, cusbaa banaanka loo saaraa, so bedelkeedana ma lahan. Waxyaabaha ugu badan ee kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah dadkii inaysan cunadii fiberka aan lahayn. Cunada fiberka waxaa loo yaqaan cunada qafoofta leh. So carbohydrate-ka dadkeen aad u isticmaalaan, cunadan bariiskii, baastada carbohydrate-ka loo yaqaano. Waxaa kaloo kamid ah qofkii in muddo ee wax arkay waxyaabaha aad u keeno oo marka baxsiga la sameeyo ama researchka, qofka suuliga markuu galo inuu maanta iska dhex fadhiyo. Qofka waxaa arkaa isagoo ku cadaysan, wuxuu ku leeyahay fadhigan ku cadaysanaa. Waa dhibaatooyinka ugu badan ee dadkan fahamsaneen. Marka calool fadhiga horta mar walba waxaa la yidhahdaa maxaa sababo? Inta badan research marka la sameynayo, maxaa sababo? Marka cudurka ama xanuunka waxaasaa sabab ma la dhihi karo, laakiin waxaan u badinaa oo inta badan aan fiirinaa calool fadhiga inuu dhib keeno. Qofka markuu caloosha fadhiisato wuxuu ku leeyahay ma saxaroon karo. Isbitaalka qofka imaana wuxuu leeyahay 3 beri waxaan isku arkay inaan suuliga kaad u kala mahane inaan wax istuula ama saxara iga imaan. Maxaas hadaa ku dhahdo, maxaa kuu sabab inaad saas samaysid? Wuxuu ku leeyahay ma ogi. Okay, waxaa ma isticmaashaa cunadaa, ma isticmaashaa biyo badan, ma cabtaa? Maya. So marka waxyaabaha dadkii u nugul oo ay kamid tahay, waxaa ugu sii daran hooyada uurka leh. Xillida hooyada uurka leh waa xilliyada ugu badan ee dumarka. Waxyaaba badana jira marka oo cunooyin ay isticmaali karin in caloosha lagu bixiyo.
Waayahay, waa gaari doonaa doctore. Xanuunkan age-ka ama da'da caruurta iyo ma u kala saaran yihiin mase da' walbo asiibi karaa?
Maya, waa wax age ma lahan. Cunug yar wax arkay oo inkastoo morally dadka markay age ay noqdaan above 50 meelaha lagu qiyaaso, above 40 meelaha lagu qiyaaso, laakiin markaad aragtid qiyaasta la sameynayo ama researchka la sameynayo, da-da lagu sheegayo waa 40 ilaa 50 wax ka badan.
50 wax ka badan.
Okay, haddana waxaa arkay under age qof kasoo ah oo under 30 ama under 40 inuu ka cabanayo.
Hadda marka wacyigelin waxaa bilaabn inaan sameyno, dadka inaan ka wacyigelino. Waxyaabaha kamid ee dadka qalajiya qaadanayaan, daawada qalajiya meeshii ku jirta ayadan dadka ma fahansano. Qalajiya reasona loo qaataa, sabab dhakhtarka markaa u timaadid daawada inuu ku qoro oo ku daawada isticmaal mahane, inaad qalajiya inta iska tagtid xarun ama meel farmashi ama meel daawo lagu gado aad tidhahdid sidii qudaarta kale loo soo iibsanayo loo isticmaalayo, qalajiyaha sababay u tahay.
Sababahay ka mid tahay.
Sababay kamid tahay.
Waayahay, xanuunkan maxaa inta badan khubarada caafimaadka waxay dhahaan dadka ka weyn 50-ka ayuu asiiba.
Si fiican.
Marka qiyaastaas maxaa loo qaatay aad isleedahay, doctor?
Qiyaastaas waa inta qofka ugu badan oo qaadashiisa ay yar tahay. Soo qofka markuu dhalinyar yahay qaadashiisa way badan tahay, soo maanta wuxuu isku daya inuu cuno badan oo isticmaalo. Laakiin qofka markuu under 50, macnaha 50 markuu kor u dhaafo agekiisa, wuxuu yareynaa cunto qaadashadii. Example ama tusaale haddaan fiirino, saakay waxaa laga yaaba markuu hurdada kasoo kaco ilaa 5 saac inuusan waxba cunin oo iska fadhiyo guriga ama iska lugeeyo, xataa biyihiis ay yaraadaan. Marka waxyaabaha ugu badan da-da loo qaadanayo oo loo sameeyey researchka waxaa ah qofki inuusan qaadanayn cuntadii loogu talagalay waqtigeeda. Da-daas inta badan marka loo la yiraa 50 wixii ka badanaa qofka hemorrhoids ku dhacaan, baabasiirka. Bukaanada ku imaanayna markaad fiirisid waa agekaas oo maanta o dhan kaala hadlay arrintaas, xanuunkaana isku arkay, xanuunkaana isku arkay.
Waa hagaag. Ma la kala qaadaa xanuunkan oo ma la isku gudbiya?
Ma la isku gudbiyo. Waxa la yiraa sheegeen transmission waxa la ma jiraan.
Ma jiraan.
So sexual transmissionka cudurrada lagu sheego marna maaha. Qofkan qof asiga nafsadiisa reason asiga isku keenay ay kamid tahay sabab. Haddii maanta adiga ama aniga aan isticmaaleyno biyo badan ama cunto fresh eh oo sida looska kaleeto, haddaan fiirino digirto kaleeto, waxyaabaha ugu fiican caloosha jilciya kamid tahay, babayga oo kale, waxyaabaha ugu fiican oo qofka markuu qaato oo isticmaalo haddana qofka ku dhacsano. Saaka waxaa laga yaaba canjeela cuntay, ilaa ay galabkii maadan quraac qada maadan isticmaalin. Waxaa laga yaaba haddaad xataa isticmaashad qadada, waxaa laga yaaba inaad bur ama rooti meelaha kasoo iibsatay, taas tiraa ku fududay cashaa lagu gaaraa. Cashada waxaa gaartay bur, waxaa kugu sameysan waxyaabahan bur ka sameysan, bariis ama baasto. Mar walba waxaa dhex taagan tahay adiga wax levelkan oo cuntada caloosha jilcaad keenayo. Biyo badan ma cabaysid. Dadka waxyaabaa ugu badan kamid ah horta biyo maba la isticmaalo. Qofka inuu biyo badan cabaa, doosa biyo badan cabeyni marka inta caloosha ka jilcay.
Ma jilcayso.
Ma jilcay. Babayga hadduu socon caloosha ma jilcayso. Waxaa kaloo u dheer digirti, habeenka dadku way ka faanaan digirta.
Waaya, cunada ugu habboon marka waa tee oo looga badbaadaya xanuunkan?
Cunada ugu habboon oo laga badbaadi karo, wax badan waan kasoo hadalnay. Maanta qofka hadduu Google gala xataa waa u fududaa inuu isticmaalo oo ka akhristo. Cunada ugu fiican oo loo isticmaali karo cunadan fiber kale waaye. Fiberka waxaa loo yaqaan cunada qolfofta leh.
Qalfoofta leh.
Oo qolofta leh. So Salbukada, qamadiga, looska, waxyaabaha ugu fiican oo qofka habeenkaas loo isticmaalo jirkiisa inta markuu la falgalo caloosha isla markii isbeddel ku keeni karo.
Digirtii, salbukadii. Ma laga yaabo dadka inay dibiryadaas iyo diidayaan oo looskii iyo digirtii?
Waa wax la iska dhadhacsiin waaye. Qofka hadduu aamino, dad waxaa leedahay oo arkay aniga digir ma cuno, for what reason daarada wuxuu ku leeyahay aniga digir waa anoo maga caafimaad ma ugu cararee, ma wax kalaad ugu cararee, ma ani digir ma isticmaalo, digir baastadii bariiskaan ka jeclaa.
Marka waa baastada iyo bariiskan waa khatar.
Baastadii bariiskana ayagaaba dadkii culeys inay saaraan ko alo inta badanna aan haddii xataa baastadii bariiska loo cuno, biyo badan inta lagu cabo oo lagu socdo, wax ma dhibaata ma keenaan.
Oo wax dhibaato Marka ma moodaa in cunooyinkii dalka aan la dhiirigelinaynin oo caafimaadka lahaayo baabasiirka looga badbaadaya, ma moodaa?
Minaha waxaa u maleysaaba marka aragtid guri kasto, example gurigaaga ama gurigayga ama qof kale gurigiisa, waxaa noo tiirsan waa la yaqaanaa. Maanta waxaa laga yaabaa afar madaal ah oo digira ama shan madaal oo salbuke ama qamadi ah inuu guriga oolin. Marka waxaa keenaya aabeeski hoose oo la guriga in laga soo diyaariyo aan u diyaarsanayn arrimahaas.
Waayahay, inta badan dadku waxay dhahaan basbaaskoo kaleeto oo waa af caadiya oo dadku ay yacni ay hadal halhees caadiya, waxay dhahaan qofkii basbaas cuna baabasiira ku dhacaya. Baabasiirka iyo basbaaska maxaa ka dhexeeya, adaa dhakhtare?
Horta baabasiirka iyo basbaaska waa laba wada ku yimaadaan.
Dad waxaa arkay baabasiirka cunto ahaan markay u qaataan, basbaaskaan dhehe, markuu basbaaska cuntada qaato aad cuntada ugu soconayso oo aad u jecel. Micnaha ceeb maha basbaaska, waa qof walbaa isticmaali karo. Dadna waa dhibanayaan oo wuxuu kule waa ma isticmaali karo basbaaska, iga dhaaf. Waxaa kaloo aan kugu daraa, dadka waxay yidhahdaan qofkii caatada ah oo micnaha thin ah waxaa leeyahay hebel waa baabasiir leh.
Baabasiir.
Waxaa arkay dad hilib leh oo dhaqan oo caafimaad qaba oo cabashadaas wato. Marka caatada baabasiir ma keento, basbaaska baabasiir ma keeno. Waa laga yaaba qofkan basbaaska inuu waxa la yidhaha H pylori ama gastroenteritiska, inuu gaaskaas u kacsho oo minaha soo baahan inuu cuntada cuno, basbaaska cuno. Marka waxyaabaha keeno basbaaska waxaa laga yaabaa inuu gaas kiciyo, laakiin baabasiir oo keenaa meel kuma arkin.
Waayahay, markaa basbaaska laftirkiisa u tagno, basbaaska miro yar yar uu leeyahay oo dabcan qofkii cunaa garanaya markuu cuno Xanuun waxaa jira makaanka saxarada ah oo calaamadaha xanuunkan waxaa ka mid ah cuncun iyo xanuun makaanka saxarada.
Si fiican. Inuu Qofkii uu leeyahay horta waa baabasiirka aan fiirino laba wado waaye. Mid gudaha inuu kasoo baxo, internalka, oo rectumka gudihiisa oo kasoo bararo oo kasoo baxo.
Xididkii barro.
In xididka ku bararo marka iyo inuu banaan kasoo baxo. Marka waxaa dadka iskaga qaldan baabasiirkan markuu gudaha kasoo baxayo, meesha uu soo marayo waa sheegeen saxarada soo marayday, maxaa kii banaanka uu kasoo baxay soo basbaaska oo ku taabta marka.
Waa gartay.
Marka waa cilad jirta oo dadka ma kala dhacsano. Marka inay ogaadaan mar kasto maxaa xididkan berri, waxaa berri qofka inuu xoog isku riixo, soo awood uu jirkiisa u isticmaala waaya. Qofku wuu fadhiyaa, wuxuu is leeyahay caloosha waxaa ku jiro Soo baxa, riix, isriix.
Riix.
Hadduu isriixo mar kastaba inuu xididka bararo oo culeys uu keeno qofki, cuncun inuu keeno. Maalmaha ugu horreeya qofka wuxuu leeyahay niyow qaybta hoose saxrada waxaa malaa inay cuncunayso, irjin badan oo qofka dareemaa. Kadib wuxuu leeyahay barar yara imid cunay, maxaan kugu dhaca waxaan wuu iska aamusa, wuu iska deysanaa waxyaabaha. Marka ma dhihi karno basbaaskaa keena baabasiirka.
Ma la dhihi karo.
Ma la dhihi karo.
Waaya, saxarada oo aan si fiican loo nadiifin ayagoodu ma qayb ma ku tahay xanuunka baabasiirka?
Aniga ma qabo.
Waaya.
So dadka caafimaadka inta badan ma ku arkin qof dhahayo. So ayadaaba cudur ehba, saxarada qofka hadduu si fiican iskaga dhaqin asay dhibaato ku tahaba.
Marka waxyaabaha keena ka mid maaha.
Waa ka mid maaha.
Waayahay, doctore, sababta khubarada caafimaadka u leeyihiin haweenka uurka leh waa kuwa ugu badan ee xanuunkan uu ku dhaco Ee ugu nugul, maxay tahay oo looga xulay dadka kaleeto?
U nugul. Waxaa looga xulo waxaa kamid ah hooyada uur ay leedahay, cunooyin waxaa jiro aysan isticmaali karin xilliga uurka leh oo khatar u keena ilmaha caloosha ku jiro inay dhibaato kula soo baxaan. 3 bilood ugu horeyso kaleeto hooyada uurka leh waxaa la rabaa in la keep gareeyo, in jirkeeda la kobciyo. Waxyaabaha u badan hergebkaa kamid inuu qof ku dhaco hooyada uurka leh. Haddaa aragto hooyada uurka leh hergeb ku dhacay, calooshana way xiran tahay, sababtoo ah babaya ma isticmaali karto.
Babaygana ilmihi oo dhibaato.
Babaygana ilmihii u dhibaa. Soo marka caloosha wixii jilci lahayba waxaa ka horeyso xaaladan kaleeto gudaha ku jirto oo ku abuuran. Marka maanta oo dhan hooyada uurka leh waxay isku day inay iska ilaalido, biyo badan ma cabi karto. Waxay ku leedahay biyihii waa dhaqan xumana haystay ku jirtaa inta badan, cunto badan ma cuni karo, soo ilmihii ugu weynaanayo. Marka ilmihii laga carara inay weynaadaan, ilmaha Ilaah meesha ku abuuray wax ma ka halaabayaan, si caafimaad uga soo baxayaan. Laakiin in la ogaado hooyada biyo badan cabto, cunooyinkan jilcaan caadi u isticmaasho, hadda salbukado kaleeto hadday iska isticmaasho dhib ma keenayso, laakiin ma kusoo dhacee? Maya.
Kusoo dhacso.
Ma kusoo dhaceyso. Qudaarta inta badan qudaarta caadiga ah ma cuni karaan.
Waayahay, cunada kaalin ma ku leedahay? Dabcan dhowr jeerna waa kasoo hadalnay, balse waxaan rabaa inaan haddana aan ku weydiiyo dadka da'da ah. Markaa u laabano dadka da'da ah, waxaa jira dad oo ku nool caanaha iyo muxuu ahaa cunooyin hilib leh oo fitamiin leh. Maxaa loo yiri ayagoo kuwaas looga reebi waayo?
Aan kala saarno dadka da'da ah. Dadka da'da ah inta badan horta waa u badan yahay. Waxyaaba focuska loo saaro waxaa ku jiro wuxuu isticmaalaya dareero waaye. Dareeraha inta uu qaadanayna micnaha daily ma xamili karo inuu 3 litir iyo bar ama in ku dhow ama 3 litir ama 2 litir bar ku dhow dareeraha, sida mashaaridoo kaleeto, sida isheegay inuu isticmaalo biyihii badnaa, caanihii. Qofku wuxuu rabaa inuu wax yar markuu cabo kule war kaadi ay qabanayso, ma xamili kari, kaadi ay qaban. Qofkaasaa wuxuu ka cararaabo inuu keliyihii Wax badan ay soo daayaan, kaadi badan oo suuligu aado, asaga qofki u sababa inuu baabsiirka ku dhaco marka.
Waaya. Jirdhiska oo kaleeto iyo dadka cayilan, khubarada waxay dhahaan dadka cayilan waa waxay ku jiraan dadka uu halista ugu jira.
Si fiican.
Jirdhiska muxuu ka tiri karaa xanuunkan?
Qofka markuu jirdhis sameynayo, horta jirdhiska dhan walbo jirka caafimaadka uu yahay. Micnaha marka aan fiirino, marka ciwaan mawduuc ama ciwaanka aan ka hadlayno ama cudurka aan ka hadlayno, marka usoo noqono, qofka hilibka leh ama qofka fadhigiisa badan yahay, tusaale qofka fadhigooda badan yahay oo dadka ganacsiga inta badan fadhiyaan iyo dadka guryaha jooga aan dhaqdhaqaaq sameynin, waxyaabaha dadkasta loogu xusho waxaa kamid ah qofkii meel uu iska fadhiyaa, fadhigiisa tirada badnaay, inta uu cunno qaadan lahay iyo inta oo aan oosa qaadan waxaa badan inta uuna qaadan cuntadii. Example, qofka ma dhididaayo.
Sax waa.
Qof aan dhididaynin biyana ma cabi karo. Haddaa fadhigayga maanta aa badanahan, waxaa laga saakay haddaan soo kaco aan wax yar afgashto ilaa iyo caawa haddaan gaaro, ma u baahnaanayo, sababtoo energy miga bixin, ma lose gareynin, waqti miga dhumin, inta baxay waxyaaba soo samaysan, socod ma gelin. Waxaa ku jiro dadka cayilan, dadka baabuurta wado waa dadka ugu badan ayagana
ee fadhiya.
Sababto fadhigoodaaba maanta horsaan u fadhiyaa, inta oo fadhiyo iyo inta wax cabayo, intuu fadhiyaa badan asigana oo gaariga oo wado si oo gacanta uu ku hayo. Waxaa laga yaabaa darawalkaas gaariga wado inuusan biyo meesha saarnayn. Adiga markuu jaro 2 kilomitr, 3 kilomitr, inuu helo meel yaroo biyo, war biyahan ii dhiib. Waxyaabahan ku aragnay kamid tahay, ama adduunyada kale aan fiirino ama wadankeena gudihiisa aan fiirino, darawaladu ay kamid yihiin dadka qofka cayilan, sababta jirkiisa saas oo isticmaala intuu cunno ka keenaa, baahi cunno ma isticmaali karo. Faadka jirkiisa wixii lagu oo ku abuuran oo jirka isticmaala, marka baahida inuu qabad qofka ku yaraanay, sababta guriga iska dhex fadhiyaa, ama xataa laba tilaabo qaado, soo wuxuu kuleeyahay ma socon kari, inuu baawur qaata laga yaaba.
Waayahay, xanuunkan baabsiirka xanuuno kaleeto oo markii xaaladiisa wax laga qaban waayo xanuuno kale oo u gudbo ama stage kaleeto oo u dilaaco miyaa jira, mise xanuun xiriir uu la leeyahay oo ma jiraan?
Inta badan dadka baabsiirka qabo, horta cudurrada way jirka ku dhac waa badan yihiin, laakiin haddaa u badino qofkan baabsiir waa ku dhaco, waxaa laga yaabaa daawo kamid in la siiyo. Marka xanuunkii aad u sii bato, waxaa keeni karto daawadan oo qofka gaasa ku dhici karo. Daawooyin la siina waxaa keeni karo inuu gaas ku dhaco. Waxa ugu badan waa gastritis qofka inuu noqdo oo gaas unsa fili inuu hal mar soo boodo u qarsanaayo. Waxaana keenaya daawooyinka asiga loogu talagalay inuu isticmaalo. Waxaa u sababay daawadaas qofkan la siinayo inay ku kicido gaas. Waxaa ugu badan marka gaaska waa oo xiriirka la yeelan karo. Macaanka ma la yeesho, dhiigkarka ma la yeesho, cholesterolka ma la yeesho, oo dufinka aan daan fiirino, neerfo kale lama yeesho xiriir, cudurrada maqaar ku dhaca xanuunka lama yeesho. Laakiin wax ugu badan oo la dhihi karo maanta xanuunkii baabsiirka qofka cudur kaloo micnaha oo u sababay inuu ku dhaco gaaska laga yaabaa.
Gaaska laga yaabaa. Waayahay, xanuunkan ma loo dhintaa?
Ma loo dhinto. Ilaah waxuu ilaah keenaa loo dhintaa. Horta dhimashada waa sabab.
Waa sabab.
Sabab waa.
Sabab xanuunada loo dhinto ma ka mid yahay?
Marka waxaa laga yaabaa inuu qofki inuu dilaac sameeyo nabarkii oo bararay oo micnaha waqti badan istaagay. Inta badan hadda qaliimadii in qofka lagu sameeyo kaleeto, dhiig bax oo badan oo sameeyo qofkan, waxaa karo in qaliin lagu sameynaya in la daaweeyo. Xanuunka ha weynaado, laakiin waxaa la sameyn karaa daawo qofka la sii karaa, daawadaasuu ku degi karaa adoona qaliin weyn la aadin. Laakiin hadduu mar qofka dhiig bax oo noqdo, mar walba dhiiggiis waa yaraanaa. Laakiin maanta sida xanuunkan kaleeto lahayo sheegeen, cardiac arrest yaa dhacay, soo wadnihi istaagay, maskaxda dhiig ku furtay, macnaha riisanadaas ma keeni karo. So waa wax waa makaanu ku yaalaa oo gooni ah, qofku iskala socdaa, waa fariisanaa, biyo cabaa. Micnaha asiga in la dhaho waa u dhintay, weli kiis u dhinta ma arkin, meel lagu qoran ma arkin.
Waayahay, xanuunkan qofka yacni asiga uu haayo inuu ka sokow inuu xanuun iyo cuncunkaas iyo dhiiggaas isku arko ka sokow, muxuu kaloo iska dareemi karaa qofka yacni asagoo dhakhtar u tegin? Muxuu isku arki karaa oo calaamaha marka laga soo tago cuncunkaas iyo dhiiggaas?
Horta bararuu ka dareemi karaa marka qof kastoo suuliga galo.
Markuu suuliga galo, stoolka ama saxara iska dhaqo kaleeto, saxarood qofkii markuu saxarana wuxuu dareemaya in meesha bararan tahay. Kow intaas cuncunkii barar yaraa imaanaa meesha. Markuu barar qofka wuxuu isleeyahay bararka maxaa waay, taabo. Taabashaas oo taabtay dhowr maalin kadib wuxuu dareemaya haddana xanuunkii inuu isku bedelo cuncun. Kow bararaa keeno iyo qofka inuu ku dhaho nihow waxaan dareemaya dibiryo badan. Waa deecana qofka inuu ku yidhaha waa dibiryona, ma aqaan, waxaan dareemaa culays igu cusub socodka, xataa haddaan socdo, haddaan fariisto, markaan saan u fariisto kaleeto wuxuu ku leeyahay niyow hoos kama fariisan karaya, maxaa igu keenay? Qofka waxaa keeni kara marka bararkaas waxyaaba ugu badan qofka inuu ogaado saxaranka dhaqaa waa.
Waayahay, qofka hadduusan dhakhtar u tegin uusan xaaladaas ogaanin, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici karta qofka maanta cuncun inuu ku jiro, inuu fadhiga dhibo, xataa haddoo jiifo, haddoo socdo, xanuunka maanta waa dareemaa, sababtaa qofka biniaadamka salka laga fariistaa. Haddii aanan fadhiisto oo aniga aanan caafimaad qabin, fadhigayga aan ku caafimaad qabin, aan ku nasan. Soo fadhiga markaa fadhiisatid inaan ku nasataa la rabaa, ku raaxaysatid fadhigaaga. Laakiin qofka markuu nabarka qabo xanuunkii aan dhaha, markuu xanuun ku dhaco ma ku raaxaysan karo, sababta maantana saanuu leeyahay, waa fadhiisanaa, waa wuxuu isku daya inuu istaago, inuu dhaqdhaqaaq sameeyo, dadkii bulshada oo la joogay minaha waa fadhigii la fadhiyay qofkan waa ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay.
Waa ka duwan yahay. Marka waxaa ugu badan in qofka inuu isku raaxaysan fadhigiisa.
Oo fadhigiisa ku raaxaysan. Waayahay, xanuunkan sida aad sheegtay muxuu ahaa, wuxuu u badan yahay dumar ama sida khubarada ay sheegeen dumarka uurka leh. Maadaama dumarka uurka leh uu u badan yahay xanuunkan, ma qaadsii karaan ilmahaas?
Ma qaadsi karaan. Horaan ku dhaha waxaan isku gudbis wax lama jiraba.
Ma jiro.
So waxaa layaabo la isku gudbi waxaa ku jiraan qofki inuu galmo cudurkan cudur kale ku qaadi karo. Waa la yaqaan cudurrada galmada lagu sameeyo oo lagu kala qaado, waa gooni kuwaas, hadda mawduucaas kuma jirno. Laakiin baabasiirka ama hemorrhoidska markaan fiirino, waxa lagu kala gudbo ma jiro. So hadda dadka bulshada markaa fiirisid, da'da oo 50-ka ka weynaad waxaa u baahan hadda waxaa dareemaya dadkii da'da ka yareed 50-ka ayaa aad u soo badanayaan.
Inay Soo badanayaan.
So waa sanadii ugu dambeeyay markaa fiirisid kiisaska kula oo aad la fadhi kula kulmayaan, waa da'da dhalinyarada lagu tilmaamo waa 40, 45-ta, 35, waa da'da lagu tilmaamo dhalinyaro. Haddana waxa uu ka cabanaya maanta oo dhan xanuunka. Hooyada uurka leh ama da' qofka soo galo ama hooyada uurka ha noqoto, waxa ugu badan dhibaatada oo la kulmo xanuunkan dad qofka bini aadanka ah waa qofka da'da ah, nooca ha noqdo, rag iyo dumar midna ha noqdo, male iyo female, iyo hooyadan oo female ama dumar ah oo uur leh.
Waayahay, muqaadaraadka qayb ma ku leeyihiin factorada oo calaamadiisa ama qayb ma ka yihiin waxyaabaha sababi kara?
So haa waa dhihi karnaa, mayn waa dhihi karnaa. Haddaan dhanka wanaag aan ka fiirino oo haa inaan dhahnaan qiimeyno, soo qofkan oo tusaale waxyaabahana qaadanayo oo qaadka oo kaleeto waa dadka ugu dhibka badan oo ugu saameynta badan inuu ku dhaco xanuunka.
Sababtoo adeeg.
Sababtoo ah waxaa keenayso qofka maantuna cagaar oo isticmaalaa, biyo badan ma cabaayo, cunadiisa dhan waxaa kusoo aruura xanuun
Qaadkaas.
Qaadkaas. Qofka cunto intoo ka cuno marka
May.
Cuno ma cuno, sababto baalkaan u isticmaalay, wax yaroo biyo cabay ama wax yaroo macaan oo biyo ama sonkor oo shaah lagu daro isticmaalay, meeshiisa uga dhaqaaqay. Marka inta badan waa la dhihi karaa way soo geli karaan dadka.
Waa lala xiriiri karaa.
Waa la xiriiri karaan.
Waayahay, dabcan marka laga hadlaayo daawooyinka ka waran ayagana oo dhakhtar qorin oo la iska isticmaalo, ayagana ma qayb ka yihiin?
Marka horaan ka hadlaba waxaan ku dhahay in isbitaalka inta ama xarun caafimaad inta la tago la iska soo qaato daawooyinkan qalajiyaha waa dhibaatooyinka ugu badan. Qalajiya adiga maxaa u qaadanay? Waa inuu dhakhtar kuu qoraa oo ku dhaho sababtaanaan kuu siiyey, intaan soo qaado oo xadidan, kadib iisoo laabo.
Maya, ma ka hadlaayo in qofka uu daawo qaatay ama intuu xanuunka isku arkay uu qalajiye qaato, laakiin ka hor intuusan ba xanuunka isku arkin hadduu daawo badan oo uu iska soo gato.
Ma dhihi karno.
Ama qalajiyaal ay ku jiraan.
Laakiin waxaa inta badan dhihi karnaa qalajiyaha inuu meesha soo galo waa muhiim. Hadduu qalajiya soo galo caloosha waa adkaanay. Qofka intuu marka wax ka soconayaan ma soconayaan.
Dadku waxay dhahaan biyahan la karkariyey oo uumiga laga bixiyey Maysaxdoo kaleeto caloosha ma socodsiiyaanoo way adkeeyaan.
sida maysaxda. Waa bulshadeena wax kusoo bato waaye.
Adigani waxaad leedahay biyihii hala cabo.
Biyaha la cabo.
Isqabadsii.
Marka waxaan isku qabadsiinaynaa biyaha badan in la cabo muhiim waaye. Dadkiina waxay ka aaminsan yihiin biyaha mooye saxada haddii aan isticmaalno waxaanu ku dhacaya calool fadhi. So isbitaalada dhan waa laga isticmaalaa, dadka caafimaadka waa cabaan, maxaa caloosha fadhi waayse? Haddii qofka isbitaalka jooga ama xarun caafimaad nooc kasta ha joogay oo maanta o dhan biyahaas cabayo, calooshiisa inay jilcan tahay, adiga maxaa kuu diiday caloosha inay jilcanaato biyo cab weyse? Aaminaad la aamino mahane, biyo biyo le waa.
Waayahay, kee wanaagsan marka in oo calooshaadu marna ku fadhido, marna ay caadi tahay, iyo inay mar walbaba calooshaadu socoto, tee wanaagsan caafimaad ahaan?
Horta Inay dhanka wanaaga ka fiirinaynaa, qofka caafimaad ahaan jirkiisa u muhiimsan. Maanta hadduu qofkii cuno fresh isticmaalo, cunooyinkan kuu sheega oo soo isticmaalo oo qaato, jirkiisa ay galaan, waxay noqonaya adi maalintii oo dhan qofka saddex mar, laba mar suuli waa geli karaa. Waa marka cunooyinkan kuu sheega soo isticmaalo iyo biyo badan markuu cabo. Haddaa aragto qof maanta oo dhan calooshiisa socoto, soo xanuuna jiro markaas. Xanuunka dheeraa jiro.
Khataraa jirta, khatar caafimaad jirto.
Xanuun dheer waa inuu markaas ogaadaa in xilligii loogu talagala caloosha inay soo jawaabto, ay qashka banaanka kaga saarto, hadduu ka bato saddex mar, so qofkaas xataa hadduu saxarada way kala midna waa adag tahay, midna waa jilcan tahay. Haddii jileec ay noqoto, waxaa imaanayda in qofkii oo daqiiqad daqiiqad kadib oo le war caloosha isii jilci, waa arkay maanta ma fiicni oo ku leeyahay caloosheeda waa jilcaysaa, ma fiicni.
Way marka laga amba qaado xanuunkan baabasiirka, meeqay habboon tahay inuu qofka caafimaad qaba oo baabasiirka badbaadaya inuu suuliga galo maalintii?
Laba maraa ku filan, saddex mar. Saa quraac fiican oo qaatay, adig 3 saac, 4 saac haddii la gaaro, qofka suuli u baanaanaa. Berigar qaado salaad duhur oo kaleeto, biyo iska cab, wax yaroo macquul oo qudaar ee iska isticmaal. Haddaa mooska cuntid, cid ku diisa ma leh. Dadka mooska ma ku baraarugsana in la isticmaalo.
Qudaarta ka waran ayagu?
Qudaarta cagaaran mid ugu fiican caloosha jilicsa waaye. So qudaarta cagaaran waa naqaanaa, ansalaatada kamid ah, bagalkaa kamid ah, waxaa kamid ah baashan koostada. Waa cunooyinka ugu fiican caloosha inay isbeddel ay ku sameyso.
Ku sameeyaan. Marka inta badan dadka inay caloosha baxdo waxyaabay u adeegsadaan. Xanuunkana waxaa aasaas u ah inay caloosha fadhiso. Dadka qaar raqayay cunaan oo caloosha ay ku socodsiinayaan, dadka qaar caani, dadka qaara laga yaabaa inay saliid cabaan oo macsara cabaan. Dadka qaar hadba qofku xeelad u adeegsadaa. Marka ma wanaagsan tahay isqaras bixinta, wax walba ha loo adeegsada?
Aniga waxaan qabaa inaad isqaras bixisid waxaa ka kheyr badan inaad marka hore caloosha dheelitir ku samaysid. So xooga u adeegsanaysaa dartaan wadada ay ku imaan lahayd saxarada oo aad ku fiicneed oo sidii la yaqiinay caafimaad ku jirtay, haddaadan sameynin waxaan kale aad gadaal ka sameynaysid, aday dhibaato ku keenaya. So wax culus hal maraa oo jirka waxaa dareemaya in wax badan ka baxeen, waana tabareera imaanaysa.
Daawo haddii
Marka qofka weakness oo ku dhacaa, wuxuu kule waa isqaras baxshay. Dad badanaa la arkay intay isqaras bixiyaan ama caanaha adeegsadaan ama raqiga ay sheegeedo kaleeta adeegsadaan, inay inta badiyaan qofkii hal mar caloosha banaanka baxo.
Waa hagaag. Daawadayaal, qaybihii dambe ayaanu ku dhownahay. Markan waxaan soo qabanayaa, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka Muqdisho Cable TV. Markan waxaan soo qabanayaa fariinta wacyigelinta ee bishan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Doctor Dhiblaawe. Waxaan la wadaagayaa bulshada Soomaaliyeed dhibaatada iyo khatarta uu leeyahay cagaarshowga, gaar ahaan hepatitis B iyo C. Labadan cagaarshow oo beerka ku dhaca waxay ku keenaan beerka dhibaato badan oo dadku aanay ogeyn.
Meeqaa noo dhimay, Yuusuf?
Marka u dambeysana qofka isagoon is ogeyn wuxuu la yimaadaa in beerka buro uga taalo ama biyo uu keenay ama beerkuba uu shaqadiisa yareeyey.
Ma dhamaystay? Soo xiro idhaahdo. Hadda waxaan umaleynaya aadaanka inaad dhehaysid.
Si aanay u dhicin taasi, waxaan ku dhiirigelinayaa bulshadeenna in aad noqoto qof mar walba ka taxadara oo muxuu ahaye ka warhaya caafimaadkiisa.
Hay, kan iga jira rasiib kan ha dhamaysto, markaas horaa kasoo jarayna gabagabadii ku siinaa.
Waxaa kaloon rabaa inaan kugu dhiirigeliyo, ma og tahay amase ma ka warqabtaa in jirkaaga uu ku jiro cagaarshow?
Bismillaahi raxmaan dayaano arag.
Ogow, waa muhiim, maxaa yeelay adduunyada waxaa hadda maanta la leeyahay ma sugi karno cagaarshowgu inuu dadkeena laayo ee waa in la cirib tiraa.
Basbaas, ninkan dhakhtarka wuxuu yiri shaqa ma kulaha, ana basbaaska ku waalanahay. Su-aashaasna muhiim ayay ahayd.
Waxaa kaloo la leeyahay waa in la raadiyaa dadka cagaarshowga aan ogeyn ee aan isbaarin.
Wax darsatay.
Saddex
Dadkaas aan
Inuu biyo badan iska
xaba afar xaba camal inaa cuno waa muxuu ahaa
isbaarin ee ku jira dhulka kaynta ah ama aan ogeyn
cabo. Qofka hoobkiisa laga yaabaa
waajib markay
xaaladooda caafimaad, waa inaad ka mid noqon oo aad ogaataa cagaarshowga xaaladaadu sida ay tahay.
inuu hoobaa keeni karo waxaan.
Marka aad ogaato kadibna aad la xiriirto goobaha caafimaadka.
Haddaba waxaa kaloo muhiim ah, haddaad ogaatay inaanad qabin cagaarshowga, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon in aad cagaarshowga B haddii lagaa waayo iska tallaasho. Tallaalku wuxuu yaraynayaa khatarta cagaarshowga B. Maanta oo ay adduunyadu ogaatay inuu ka khatarsan yahay cagaarshowgu ama ka dhibaato badan yahay kana dhimasho badan yahay malaariyada, TB-da iyo HIV-ga. Ha yaraysan haddaba cagaarshowga.
Kan shan daqiiqo waa dhan yahay malayna.
Waxaa intaa kuugu daraya, haddaad maanta tahay qof dhalinyaro ah oo gabar ah oo aan guursan, waxaad noqon doontaa berri gabar guursata, waxaad noqon doontaa gabar dhasha ama qalin lagu sameeyo.
Waa 3 daqiiqo caadi.
Khatartaasoo dhan ee soo socota maanta waxaad uga hortegi kartaa in aad iska tallaasho cagaarshowga B. Haddii aad tahay wiil oo aan guursan, beritoole waad guursan doontaa, waxaad ugu jirtaa khatar ama aad u dhowdahay inaad qaaddo cagaarshowga B.
Gabagabadii adaan ku siinaa
Marka maanta iska tallaal.
fariintaada ugu dir.
Haddaad tahay shaqaale caafimaad, waxaad khatar ugu jirtaa maalin maalmaha ka mida inay ku durto cirbad. Sidaa darteed ha yaraysanin, maanta iska tallaal cagaarshowga B. Maanta ayay fursadda ka hortagga cagaarshowga ku habboon tahay. Maalin uu kugu dhacay inaad carcararto muhiim ma aha. Marka waxaan leeyahay ka hortagga ayaa ka muhiimsan cagaarshowga B intii la daaweyn lahaa.
Hal su'aal ka hormarinayna oo ah dad oo aan dhakhtar tegin oo ka dawooba ma jiraan?
Way adag tahay daawadiisu, laakiin ka hortaggiisu waa sahlan yahay. Hooyo uur leh hadday jirto, waa si looga hortago cunugeeda, iyadana waa inay la xiriirtaa goobaha caafimaadka si ilmaheeda aan ugu dhicin, ayadana khatarta looga ilaaliyo.
Gudniinkaas ku jira.
Fariintaas waxaan la wadaagayaa bulshada: ka hortaggu waa ka wanaagsan yahay muxuu ahay daaweynta cagaarshowga B. Khatartiisa waxaa lagu yareyn karaa tallaalka oo la baahiyo. Arrintaas waa muhiim. Waxay fariintan idinka imaanaysaa cusbitaalka Aadan Cadde oo aan ka socday iyo Muqdisho Cable TV oo baahinaya warbaahintan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan dib ugu soo laabano barnaamijkeena caafimaadka. Taasina waxay ahayd fariinta wacyigelinta ah ee xanuunka cagaarshowga. Aanu ku soo laabano mawduuceenii baabasiirka. Doctore, gabagabadii aan maraynaa. Dadka reer miyiga baabasiirka waa ay gubi jireen oo iyadoon loo baahnayn qaliin iyo daawo badan oo la isticmaalo. Marka iyadu khubarada caafimaadka maxay ka qabaan, gaar ahaan adiga ama dhakhtarka dhakhaatiirta kula midka?
Dadka waa nina cilmigiisa u bartay, nina sidoo u fahmay in waxaan lagu maanguri karo oo lala dagaalami karo.
Aha.
Markaad fiirisid dadka wax bartay oo cilmigiisa fiican u dhex galay, dadka reer miyiga ah waa laba si ay kala adeegsadaan. Dadka reer miyiga haddaan fiirino, horta xanuunka waa gubaan. Dad badan oo laga guban waa arkay oo la yiri ma ka badbaadin.
Oo ka badbaade.
Dad badan waxaa arkay la yiri sheegeen ha laga gubo. Anu practical ku arkay iyadoo aniga iyadoo taagan arkay. Qofkaas ama dadkaas markaad ilaa hadda wareysidna, ilaa hadda waa xanuunkii. Ugu yaraan 10 waxaa laga joogaa dhowr iyo toban sano.
Saameyntii waa ugu dambeysa.
Ilaa hadda xanuunka waa jira, wuxuu kule weli way hayaa bahalka. Marka ma aamin wax Ilaahay ku gacanta qofka bini'aadamka Ilaah ugu diraayo caafimaad, taas Ilaah ku waa tii Ilaahay.
Laakiin farsamada iyo caafimaadka.
Laakiin farsamadaas qofka inay dhib keento maahane. So waxaan wax soo baxay oo mar walba soo noqonayo oo caloosha la dagaal oo kula jiro. Aad markastoo calooshaada fiicnaato caafimaad ahaan oo calooshaada saxarada banaan ku baxdo.
Marka xalka dib maaha.
Marka xal anigu ma arkin in qof kala gubo oo inta meesha la tago waxa ka imaanaya ka dar. Qofka haddii meesha la gubo maxaa ka dhalan karo? Dhibaato badan ka dhalan karo in meeshii nabar noqoto, fashfashto, qofkii si xataa oo aamini waa inuu saxroodo.
Waayahay doctor, gabagabadii aan soo gaarnay. Daawadayaasha dabcan qaar badan oo ka mid ah caawa waxay aan filayaa inay naga faa'iideen ama kaa faa'iideen cilmi badan. Marka maxaad leedahay gabagabadii fariintaada ugu dambeysa ee wacyigelinta ah ee xanuunkan la xiriirta, maxaad daawadayaasha uga tegeysaa?
Daawadayaasha waxaan ugu tegaya ama bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan xanuunkan waa wax rabeen xaggiis ka yimaado, laakiin lagu dadaalo in la qiimeeyo maxaa ani horta aan ku sameyn karaa caloosheeda. Inuu qofkii sameeyo cunooyinkan hore uga soo hadal, inuu isticmaalo biyo badan, iska cabo. Mar walba aad biyo badan isticmaashid calooshaada waa jilcaya. Tusaale, qofka salaad hadduu soo kaco oo dhowr galaas biyo cabo oo guri keliya ku dhex soo socdo, inta uusan iridda ka bixin, intuu ka labisanayo ama ka cuntiis ka cunayo ama shaqada intuu isku diyaarin lahay, caloosha waa jilcaya. Tijaabo yar ha laga sameeyo. Haddaad tijaabo hal subax sameysid, waxaa ogaanaya in caloosha biyo badan markaa isticmaashid in hal mar caloosha isgedinayso, wasaqdina ay ka jawaab bixinayda caloosha inay dhahdo banaanka loo saaro. Si aad mid fresh qaadatid xilliga u baahneyd suuligana aad Si deganaan ku aadid. Markaan waxaan qabaa in dadka ay cuntada fiberka leh oo qolofta leh la badsado, biyo badan la cabo.
la badsado, Biyo badana la cabo. Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Cilmi oo caawa marti ku ahaa barnaamijkeena caafimaadka oo aan caawa uga hadlaynay dhibaatada caafimaad ee xanuunka basiirka oo ah in badan ka sheekeynay. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Inta nagala socotay Facebooka, inta channelka nagala socotay, intuba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Bye bye.